Ugu horeyntii horta waxaan rabaa inaan ka bilaabo, cudurkan waa cudur oo ka gudbay marka la leeyahay endemic, wuxuu noqday pan endemic ayaa lagu sheegay hadda United Nationka, OMS-ka, WHO, sababtoo ah qaaradaha oo adduunka oo dhan boo ku faafay. Marka waa cudur maaragtay aad la iskugu gudbiyo, cudur maaragtay maxay ahayd aad iyo aad u daran oo looga cabsi qabo, siiba markuu cudurkan Ilaahay nooma keeno oo Africa soo gaaro. Sababtoo ay tahay waxaa la ogyahay cudurkan inuu maaragta maxay ahayd Africa inaysan lahayn adeeg caafimaad oo taya leh. Haddaan idinkaaga warramo meeshaan ku noolahay, cudurkan waxa weeyaa dowladda Talyaaniga aad iyo aad uu u saameeyey. Hadda wax kaleeto oo la qabta ma laha, isbitaaladii way iskor jiifaan, dadka meel la kala geeyaa la-yahay, wixii adiga deganaay oo idiloo dhan bannaanka loo soo saaray. Annaga xataa waxaan ku jirnaa xaalad deg deg ah. Isbitaalkii dadkii oo u baahnaa dhammaantood ma qaabili karno. Marka waxaana la yidhi waa inaa qaabishaan dadkan maaragtay coronaviruska soo dushooday.
Marka dadka coronaviruska uu haleelay ayaa hadda noqday kuwa ahmiyadda ugu weyn la siinayo marka loo eego bukaanada kale ee isbitaalka u baahan.
Ha, marka bukaanada kaleeta xataa annaga saas uma fiirino. Waxaa dhici karta xataa dadkii maaragtay qalliinka iyo waxaas u baahnaa in maaragtay dib loo dhigo, dadka maaragtay oo sokorta qabay ayagana dib in loo dhigo. Wixii oo dhan waxaan aragnaa qaar maaragtay isbitaallo ah oo dadkii oo dhan laga soo saaray oo dadkan cudurka haleela keliya coronaviruska oo lagu daaweynayo. Waxaa la dhisay tendooyina maaragtay isbitaallada hortooda laga dhisay, kuwaasoo maaragtay lagu baaraayo bal haddii maaragtay maxay ahayd bukaanka oo haayo aasaamaha maaragtay lagu garto cudurka coronavirus.
Waay, ilaahay hadda ma jiraa qof Soomaali ah oo cudurkan uu haleelay guud ahaan Talyaaniga ogaanta?
Way jirtaa, haa.
Meelo qof oo Soomaali ah?
Laba qofood oo Roma jooga baan aan hadalnay, aan ogaanay, iyo hal maaragta Milan meesha Lombardiyada jooga.
Marka waa laba qof oo jooga ee Roma iyo qof jooga Lombardia.
Haa.
Saddexdaas qof oo Soomaali ah ayuu cudurkan haleelay.
Ilaa iyo hadda inta aan ognahay.
Wax u geeriyooday oo Soomaali ah ma maqasheen weli?
Maya, ilaa iyo haddeertaa ma jirto.
Waaya, maxay
Midda kaleeta raba inaan kuu sheego waxa weeye, maalinba maalinta ka dambayso waxa waaye maaragtay double buu sii noqonayaa maaragtay maxay ahayd saameynta cudurkan dadka qaadaya.
Abukar, maxay tahay sababta Yurub oo dhan Talyaaniga ka keli yeeshay ee kiisaska ugu badan waddankan Talyaaniga ee xanuunkan uga jiro hadda?
Wallahi waxyaalo badan horta way ku sheegayeen. Sababto ay tahay Talyaaniga waa dowladda keliya oo samaysay shaybaar ballaaran. Ilaa iyo hadda waxaa la ogyahay 18,000 ah baaritaan lagu wada sameeyey. Intaas adiga badina waxay noqdeen positive bay noqdeen. Haddii loo fiiriyo waddamada kaleeto Yurubta ah ama Ingiriiska ama Jarmalka ama Spain ama maaragtay kuwa kaleeto, hadday ugu bataan shaybaarkooda waa 430, 400, 500, 600, kama badna. Marka inta aad badinaysay shaybaarka dad badan baa soo baxaya. Haddana waxaad ogaanaysaa in cudurkan 80% aadna dareemaynin xataa in oo ku haayo. Marka wuxuu la mid yahay maxay ahayd flu buu la mid yahay oo qandho wato adiga.
Marka waxaad og tahay marka laga hadlayo Africa oo dabcan aan adeeg caafimaad oo meelaha qaar dhammaystiran uu ka jirin, in khatar ay ugu jirto in xanuunkan uu yimaado. Meelaha ugu badanna haddii aan tusaale Soomaaliya soo qaadanno, waxaan aragnaa iyada oo la adeegsanayo qalabkan heerkulka qofka lagu cabiro. Marka qalabka macnaheedu ma waxay tahay in uu sheegayo qofkan inuu qabo xanuunkii coronaviruska iyo in kale, aqoontaada?
Horta waxaa waaye waa tallaabada ugu horeyso fiican in la qaado, fa in maaragta maxay ahayd in qandhada dadka laga cabiro oo bal la ogaado bal ninkan haddii oo wax qandho iyo waxaas haddii hayso. Laakiin waxaad ogaanaysaa qandhada cudurro badan baa qandho keeno. Waxa waaye durayga caadiga ah oo maaragtay nagu wada dhaco ayaa qandho 30, 4, 39, 38, 40 ayuu keenayaa. Ma fahamtay? Marka ugu horeyntii waxa weeye marka lagu arko qofka qandho inuu qabo waa shakiga ugu horeyso waay. Laakiin waxaa xaqiijinaysaa marka aad baaritaan oo tamboon aad ku samaysid oo positive noqdo. Markaas aad ku samaysid horey ninka bukaanka Waxaa la geenayaa meelaha lagu karantiiraynayaa ilaa meeshaas oo ka jooga. Laakiin cabiraadda oo qandhada wax oo sax a kuu sheegi mayso.
Keliya qofkan inuu qandho qabo ama kulul yahay uun bay sheegaysaa.
Halahaas ka badan ma sheegayso, ha.
Haddii aad og tahay, dabcan kolba waddanka aad joogto waa waddan waddamada horumaray ah, caafimaad ahaanna aada u xoogan. Soomaaliya ma is leedahay waa yaalaan qalabyada shaybaarada ah ee awoodi kara in ay sheegaan qofkan inuu qabo xanuunkaasi iyo in kale?
Haa, way yaalin. Aad aad iyo aaday u baaraan. Waatay hadda aan kuu sheegayay, ilaa adiga 19 baaritaanay sameeyeen. Waxayna ku sameeyeen, maaragtay, geedkan tamboonka la yidhaahdo oo kulligooduba noqda, maaragtay, maxay, positive. Laakiin maadaama tamboonkan aana ummadoo dhan lagu samay karin, waxay sameeyaan, maaragtay, maxay, magaalooyinka oo ka dhaco cudurkan waxaa lagu sameynaa karantiin. Cidna geli ma karto, cidna ka soo bixi ma karto.
Hadda tusaale meesha aad joogtaan
Waxaasoo dhan waa la istaajiyey.
Waay, adinku hadda Ma karantiil ayaa tihiinoo ma Lombardiya ma laga xiray Talyaaniga inta kale?
Iskoolaad ma jiraan. Wallahi Lombardia waxa waaye meelo badan ah waxa, maaragtay, maxay ahayd, red zone, red zone ay u bixiyeen. Annaga hadda meeshaan joogno waxa waaye yellow zone waaye.
Weli ma gaarin red zone.
Waxa waaye kuwa red zoneka ugu dhownahay. Marka waa khatar. Magaaladan joogo ayaa waxaa lagu arkay ka badan 120 qofood cudurkaas u ildaran. Intaasna maaragtay, maxay ahayd, isbitaalka bay jiiftaan.
Waaya, astaamihiisa cudurkan maxaa ka mid a? Laga yaabee mararka qaar Soomaaliya xilliyadii u dambeeyey ama waqtiyada qaar waxaa yimaada xanuun ay Soomaalida u taqaano kaduudyaha oo dadka ku dhaca, kaasoo qaarkiis dad ay u geeriyoodeen, meelaha qaarna weli Soomaaliya ka jiro. Ma wax farqi oo u dhexeeya ayaa jiraad is leedahay xanuunka kaduudyaha iyo coronaviruska?
Maya, waxba iskuguma dhowa. Sababto ay tahay kaduudyaha waa chikungunya ayaa la yidhaahdaa. Waxaa keena, maaragta, maxay ahayd, virus. Viruskaasna waxaa gudbiya kaneecada gudbiso. Marka chikungunyaha ama kaduudyaha 10, maxay ahayd, 7 ilaa 10 maalmood buu ku haynaya. Calaamada ugu weyna waxa weeye, maaragtay, arthritis. Waxaa, maaragtay, isgooyaasha oo jirka ah ayaa, maaragtay, maxay ahayd, waxaa galaya, maaragtay, inflammation. Meeshaasay durug ay ku qaadayaan. Marka qofkii oo dhan baa isku soo kaduudanayo. Laakiin nasiib wanaag waxa waaye cudur, maaragtay, laga kici karo oo aana mar dambe kugu soo laabanayn.
Calaamadaha
Coronaviruskana waxa waaye aagiisa ugu muhiimsan sambabaha buu kaa aadayaa oo neefta buu kugu celinayaa, oxygenka buu kugu yaraynayaa, marka dambeetana waa u dhimanaysaa.
Marka
Midda kale aan rabay inaan ku darsado waxa waaye chikungunyaha cid kasto ayuu, maaragtay, saamayn karaa. Coronavirus isagoo cid kasta saamayn karo, haddana wuxuu u daran yahay dadka, maaragtay, maxay ahayd, waayeelka ah, dadka, maaragtay, maxay ahayd, oo difaacooda jirka aad iyo aad u hooseeya, iyo dadka, maaragtay, maxay ahayd, cudurrada oo, maaragtay, daba dheeraada, chronic disease kuwa qabaan.
Marka dadka dhalinyarada waxaad leedahay aad uguma badna cudurkan?
Maya, dhalinyarada way iska difaaci kartaa. Hadda waxaa dhici karta dad badan oo, maaragtay, coronavirus qabo, laakiin aana, maaragtay, wax calaamado ah aana banaanka keenaynin.
Maxaad is leedahay?
Muhiimadda waxa waaye waa dadka u gudbiya dadka kaleeto.
Waaya, dabcan Ilaahay hanaga haye, Soomaaliya iyo qaaradda Afrikaba meelo badan cudurkan weli sooma gaarin, kamana jiro. Talada aad dhakhtar ahaan jeedinaysaa maxay tahay, hadday ahaan lahayd guud ahaan shacabka Soomaalida iyo dowladda intaba?
Ha, horta waa mid lix talo ayaa la ama toddoba talaa la qaataa. Waa midda ugu horeysa waxa waa gacmaha inaad dhaqatiin, aad si fiican u, maaragtay, u mayratiin. Midda labaad, markaad dibadda aadaysiin inaad gacmihiina ka dhowrtaan inaad afka ama sanka ama indhaha aad ku xoqotaan. Midda kaleeto, inaad, maaragtay, dadka dhawaanshaha inaad ka fogaataan. Midda kaleeto, shumiska noocoo doona ha ahaado ama hab kaleeto siinaayo, taasna inaad mamnuucdaan waayo. Midda kaleeto waxa waaye markii aad adiga xanuunsan tahay oo aad geedka cudurka qabtid, waa maaskarada inaad qaadatid, aad sanka ku xiratid. Ama haddii aad qof, maaragtay, bukaan ah oo difaaca jirkiisa oo aad u liito, waxaan kugula talinaa adiga geedkan camal oo bukaanka ah, maxaa geedkan maaskara ah inaad ku xiratid. Taas waxa waaye Bulshadan aan ujeedana inay taxadar aad iyo aad ay muujiyaan, inay ka fogaadaan meelaha ay dadka ku badan yihiin, in aysan maaragtay markay qofka la hadlaayaan maaragtay in ay ka dheeraadaan ilaa iyo 1 mitir. Dowladda waxaan ugu maaragtay fariin u dirayaa, siiba maaragtay wasaaradda caafimaadka oo aan u maleeya in ay dadaal aad iyo aad u wado, laakiin arrintan in ay maaragtay mas-uuliyad u saarto guddi oo takhaatiirta magaalada joogto, waddanka joogto, in xil loo saaro. Ayagaa yaqaaniin maaragtay cudurkan, ayagaa yaqaaniin sida cudurka laiskugu gudbiyo, ayagaa yaqaaniin sida cudurka looga hortago. Inkastoo cudurkan uusan daawo lahayn, talaalna lahayn, waa dhaqan wanaag in la qaato weeyaan. Marka takhaatiirta waa in safka hore la geliya. Sida hadda waddanka aan joogno, intaasoo takhaatiir ah ayaa maaragtay maxay isbitaal u jiifato oo ay ka qaada, laakiin takhaatiirta maaragtay safka hore, aagga hore dagaalka ku jirto.